Su-aasha tani waxay leedahay: sidee oga dhigi karaa qofkii aan yacni horey qof kale ula socday in uu hilmaamo qofkaas marka asaga yacni aan xiriir wada leenahay? Yacni su-aasha waxa weeye ama arrintu ay u dhacaysaa qof xiriir soo maray, laakiin maskaxdiisa xiriirka uu ku meereysanayo hore u dhammaaday, ayaa rabta in aad xiriirka hore iyo xabiibka hore iyo xabiibta hore iyo waxaa hore ee soo maray inaad hilmaansiisid. Adiga iyo asagana markaasi calaaqa idinka dhexaysa. See ku samayn kartaa ruuxaas? Ma masayraysaa? Ma hinaasaysaa? Ma asagaa awood saaraysaa? Tala insha Allahu tacaala muhiima ayaa rabaa halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo, oo ah sidaad oga dhigi lahayd inuu hilmaamo xidhiidhkiisii hore, adoo aan tilaabo asaga yacni dhibaato u geysata aadan qaadin. Sidiisaba jacayl waxa weeye in aad ku kalsoonaatid. Sidiisaba waxa weeye jacaylka in aad ku raaxaysato, dareentid raaxo. Sidiisaba jacaylku waxa weeye waa in aad u xiistaa. Sidiisaba jacaylku waxa weeye in aad dareentaa la jirkiisa ammaan iyo dhowrsanaan. Waxa weeye jacaylka lagu sheegaya inaad dareensiisid xabiibkaada inuu ku fahmayo. Jacaylka mararka qaarkood waaba xanuunba, wuxuu kugu saa-ideynayo waa danqasho. Jacaylku waxa weeye mararka qaarkood in aad saamaxdid khaladkiisu intuu doonaba hala ekaadee. Qodobkaasi oo muhiima iga dhagayso, oo ah saanu hilmaansiin lahayd calaaqaadkiisii hore. Kow, marka ugu horeysa ha iska dhigin nin dhakhtar oo kale oo yacni daaweynaya qofkan. Anaa kaa daaweynaya xabiibkay, qofta hore waxay kuu geysatay iska dhaaf, aniga dartay ku hilmaan. Dowr geesinimo iyo haldoornimo iyo aktarnimo iyo dhakhtarnimo ha qaadan, caadi iska dhig. Kuwo badan waxaasay qaataan, saa darteed bay ku fashilmaan. Maxaa yeelay adigu ma garanaysid ruuxan gudihiisa waxa ku jira ee dhaawac leh, ma dareemi kartid. Saa darteed waa inaad iska daysaa oo aadan dowrka noocaasa ciyaarin, sida dhakhtar daaweynayo dabiibiya oo kale, yacni qof geesiyo oo actar oo hilmaansiin kara waxaa hore ha iska dhigin. Horta dowrka noocaasa ha ciyaarin oo ha qaadan. Sababta waxa weeye ma garanaysid qofkan gudihiisa waxa ku jira. Inay arrintu sahlan tahay ayaad ka dhigaysaa, rubama laga yaaba inaysan sahlaynaynba. Taa bedelkeeda waxaad samaynaysaa qaab dabiiciya oo caadiya oo la dhaqan oo iska lafaadi ku jirin. Taasi waxaa ka imaanaysa inuu dareemo inuu yahay insaan caadiya oo dembi aan gelin, dembina laga gelin. Insaan iska caadiya inuu yahay bay taasi dareensiinaysaa haddaad si caadiya, dabiiciya oo caadiya oo kalifaadi ku jirin oo la dhaqantid. Qodobka xiga waxa weeye ha ka dalban inuu hilmaamo. Ma iska hilmaantay waxa aad soo martay, waa waxaad soo martay. Ha ka dalban xiriirkiisa hore inuu hilmaamo, dalab noocaasa ha u jeedin. Midka kale waxa weeye fikradda noocaasa insaanka see ku gaarsiin kartaa inuu asagu hilmaamo? Waxaad ku gaarsiin kartaa asaga doonitaankiisa aad ku hilmaansiin kartaa, ee maaha dalab adiga xaggaada kaa imaaday inaad ku hilmaansiisid. Ficilkaada iyo habdhaqankaada iyo siismadaada ayaa keenaysa asiga doonitaankiisa inuu waxa ku iloobo. Nololay meesha u fiican way qaadataa, way cayrsataa. Waxaad siisaa dardaaran iyo naseexo aan toos ahayn, yacni la talin aan toos ahayn. Si tusaale, video u dir arrintaa ku dhacday asaga ka waramaysa oo arrinta hawlihiisa ka waramaya. Fidiyaasheena qaar tusaale oo kale oo arrimaha uga warraminaya kan la midka u dir. Qofkii waad u naseexaynaysaa, talana waa siinaysaa, laakiin si dadban oo aan toos ahayn. Sidaasi naseexa ku sii. Waxaa kaloo siisaa masaaxo free ah oo xornimo ah oo uu ku gaaro inuu isagu fakero, dib ugu fakero xiriirka hadda uu sameeyey iyo midkii uu soo dhaafay ee dhaawaca gaarsiiyey. Waqti sii. La jirkiisana waa inaad noqoto qof sabir badan. Xiriiradan iyo waxaan aan samaynan haddaysan sabir lahayn, waxoo dhan baa madaxa iskula gelaya. U sabir qofkan hadduu dhaawiciisii hore iyo xiriirkii hore wuxuu u geysta uusan hilmaamin, iska sabir, adkaysa muuji. Lianna sabirku waxa weeye furaha aad raadinaysid waxa keeni kara. Qaybta kale waxa weeye la jirkiisa waxaa noqotaa qof khayr filanaya, yacni qof rajadiisu aysan xumayn, rajo xumaha samayn. Isaga la jirkiisa rajadaadu ha wanaagsanaato, la jirkiisana noqo hadduu kuu baahdo. Asagoon kuu baahan oo musaacado ku weydiisan, adigu ha kala hormari. Keliya waxaa samaysaa markuu u baahdo musaacadada iyo taageerada sii, laakiin adigu ha kala hormarin. Maxaa rabtaa? Maxaan kuu qabtaa? Ha ordin, ha ku badbadan. Qofkan isaga si tadriijiyana, darajo darajo ah, in ah boqolkiiba ina hilmaamaya wixii hore, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Inahaas haddaad samaysid.
Oo caadi oola dhaqantid iyo qof dabiiciya inuu yahay oo aan dembi laga gelin ama dembi gelin ama aadan dareysiinba qof nolol ku khasaaray inuu yahay. Sidaas haddaa loo dhaqantid, insha Allahu tacaala guul baad gaaraysaa. Wixii horena waa tirtirmayaan, wax fiican baana bilaabmaya, fayraska horena waa baxayaan. Baaraka Allahu fiikum.